Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo wararka markaa ugu xiisaha badan, dhowr qodob ayaan rabaa inaan kusoo qaato videogan aynu uga hadalno. Oo qodobka koowaad waxa aynu kusoo qaadanaynaa ninkii Faratoon ahaa ee Somaliland, isagu markaa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaan horgal haddii aad maqashid, waxaa u daran horgal inta uu dadkiisii kasoo tago, meeshii uu aadayna markaas nacayb iyo xumaan lagu sheegayo. Qodobkeena kalena waxaynu kusoo qaadan doonaa beeshii Habar Jeclo oo iyadu markaa isku haysata ninkii Dhulbahante ee reer Hagar iyo habeen hore xoolihiisa la dhacay, inta gurigiisa lagu weeraray, iyaguna ay abtiga u ahaayeen, xaaskiisuna ahayd beeshii Habar Jeclo oo uu markaa la deganaa nin reer abtigiis la degan uu ahaa, oo markii la damcay in xoolihiisii dib loo soo celiyo oo la isku qabsaday, ay dhacday beeshii Habar Jeclo in markaa ay arrinkii isku qabsadaan. Taana update ayaynu ka wadanaa oo waanu arkaynaa, balse aynu ku bilaabanno dhinacan iyo Somaliland iyo ninkii Faratoon ahaa. Kooxdii Heego, sida aynu wada ognahay, waxay isku diyaarinayeen waddankii Etoobiya, ayadoo markaa ay qorsheynayeen in Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminaya uu markaa la kulmo Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya wax badan ayay rabtaa, waa ay soo dhoweysay, oo ayaga burburka Soomaaliya iyo kala goyntooda waa shaqadooda. Waxaa marka wafdiga Muuse Biixi raacay oo qorsheynaya arrinkan ay dhammeeyaan, dad badan ayaa lagu soo daray ee Muuse markaa raacayay, oo uu markaa ka mid yahay madaxweynihii hore ee soo mari jiray Somaliland ee reer Boorame, Daahir Riyaale Kaahin, Faysal Cali Waraabe, iyo horgalkii markaa isagoo guddoomiyaha baarlamanka ahaa, isagoo Ingiriiska jooga uga soo tegay in uu reerkiisa markaa horgal ka noqdo, kadibna Muuse Bixi uu hoos tago, oo ah markaas horgal Faratoon meesha lagu daray dadkaas raadinaya in Somaliland la aqoonsado. Maantana ay ahayd 26-kii Juun, oo weliba meelaha ugu badan ee sida weynka ah looga dabaaldegay ama loogu soo dhoweeyey, marka ay noqonayso dad gaara oo iyagu halgankaas soo sameeyey iyo beeshii Daraawiish iyo Khaatumo State, ayaga tan khaas ayaa ay usi tahay. 26-ka Juun ayaga mid khaas ah oo u gooniya oo ay aada ugu farxayaan ayaa ay u tahay. Horgalkii Faratoon ahaa, asagoo markaa isu maleeya inuu Muuse Bixi walaalkii yahay oo Muuse Bixi uu Etoobiya u raacayo, ayaa dhinacii kale reer Somaliland iyo weliba kuwa ugu dhow dhow ama ragga markaa Muuse Bixi ugu dhow ee faamilkiisa ah, oo maxaan dhihi karnaa marka ragga Muuse Bixi ugu dhow ee ilmaadeerka ay yihiin ama afka Muuse Bixi ku hadla ee social media u jooga, markaas haddii ay Faratoon caynayaan, taas macnaheed waxay noqonaysaa Muuse Bixi ayaaba kaba dambeeya. Ninku waa nin sawira oo markaas isagana ay u wataan meel walba oo ay aadayaan ama hawl walba oo ay qabsanayaan inay igu sawir u qaataan ama ay u kaxaystaan. Haddaba daacad ma u yihiin? Waa maya. Horgalkaas cidi daacad uma. Horgaladu waa badan yihiin. Indho indho odaygan Faratoonka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ah, kii wasiirka ahaa, waa dhowr qof oo midba midka kale ka daran yahay oo wada horgollo ah weeye wax meeshii jooga. Odaygii markaa Faratoon ahaa ee markaa iska dhaadhiciyey Muuse Bixi waa walaalka ama waa dhiiggaagii ama waa nin wax ku ogol, Muuse Bixi isagii ayaa uu ka shaqaystay, oo markaa ayaa usoo diraya ninkaad u taqaaneen Sac Gabiiley ama Sac Gabiiley, oo ah Muuse Bixi ninay isku fahman yihiin, ilmaadeerna yihiin, ayaa loo soo diray oo la dhahay ka shaqaysa adigu odaygaa nacay. Maxaa lagu caynayaa marka? In uusan Muuse Bixi daacad u ahayn, inuusan Somaliland daacad u ahayn. Adigu waa la bahdilayaa isagiina dadkiisii iyo waddankii uu joogayba muxuu ga soo tegay in markaa uu Muuse Bixi qanciyo oo la dhaho guddoomiyihii baarlamanka Somaliland ayaa tahay. Waa dhibaatada marka haysata kuwa horgallada ah. Horgal Faratoon iyo sida loo caynayo iyo bahdilka lagu sameeyey, bal aynu isla aragno.
Iyo odaygii labada jeer lagu hungoobay oo inkaar ku dhacdayoo hagi karila golihiisii, meelu joogana aan la garanayn, farabaas toon ku yeeshay. Odaygaasi dalkuu ku khasaaray. Kursigaa labada jeerba waa la eeday ee Dhulbahantay. Mid waa kii la galaba ee dagaalkii inagu riday, kana dagaal kaloo qabo buu inagu ridayoo dad aan dowladdiiba ku jirin, dad aan gole ku jirin, dad siyaasadooduba ay silic tahay ayaa u taliya oo musiibada Ilaahay cilmigiisa. Odaygii weynaa ee weeye aragga ahaa, odaygii la islahaa magac buu ka tegi, odaygii.
Horta hadda waad ujeedaan nimankii Habar Awal ee Muuse Bixi ilmaadeeradiis ahaa ayaa uu kow ka yahay hadda ninkan Faratoon saa u caynaya, oo Faratoon waxay ku caynayaan In uu yahay nin khiyaano wada oo aysan aamini karin. Waxay dhaheen mar walba Dhulbahanta ayaana lugoynayay, isagana ninkii ka horreeyey ayaana baabi'iyey oo reerkiisa la soo dagaal galay. Tan ninkaasi nin raga u ahaa oo isagu talkiis u soo go'ay, nooc walbuu ahaaba wixii ay markaa tolkiis iyo dadkiisii ay ku go'aayeen ayuu isaguna dhahay waan ku go'aa oo ayaga la tegayaa. Reerkiisina waa ay ka soo baxeen oo Somaliland kababa mid ahaa. Haddaba odaygan marka cadaqaataha ah, nin Dhulbahanta matala ama beesha Harti ee waa Somaliland wixii laysku dhihi jiray ka mid ahayd nin matala maahan. Faratoonkan hadda baarlamanka idin joogay, guddoomiyaha idin ahi, waa nin Sacad Muuse oo Habarawala oo Sac Gabiilay ayaa ay markaa ilmaadeer yihiin iyo Muuse Biixi. In marka ninka ay ayagu wateen ay kusoo riixaan beeshii Dhulbahante ama ay dhahaan khiyaana ayuu nagu wadaa oo lugooy ayuu nagu wadaa, horta mid meeshii taalla ma aha. Horgal walba oo marka isdhaha reerkaaga cadow ku noqo ama nin raba inuu reerkaagii baabi'iyo oo uu la dagaalamo, adigu markaa walaal ka dhigo, horta noocaas ayaa u dambaynaysaa oo abaal looma hayo, wanaagna looma hayo. Ninkan marka Sac Gabiiley waxaa soo diray oo dhahay ka shaqayso ninkan Faratoon ah waa Muuse Biixi. Muuse Biixi Faratoonkaas odaygaas dulliga laftigiisa weji kale ayuu kula dhaqmayaa, dhinacanna weji kale ayaa lagula dhaqmayaa. Waana markan hadda Etoobiya loo dirayo ee lagu daray wafdiga Etoobiya aadi doona ee Somaliland sida aaminsantahay in markaa lasoo aqoonsanayo Etoobiya ay aqoonsan karto, ragga u socda weeye ee markhaatiga ka noqonaya meesha, isagoo matalaya inuu beeshii Dhulbahanta yahay. Bal ka warrama, iyagiina saan bay u caynayaan. Waajibkiisa horta waa mariyeen. Nin kasta oo horgalana saan way ku wanaagsantay in loo galo, ilaan isaga joogi waayo soo maaha.
Odaygii la islahaa magac buu ka tegi, odaygii Somaliland ugu jeclayd waa la waayay, meelana meel jooga Faratoon. Xukuumaddii wuu ka xidhiir furtay, madaxtooyadii wuu ka xidhiir furtay, golihii wuu ka xidhiir furtay, meelo kale ayaa laga xukumaa. Laftiisu dhibaato kaluuna gelinaya haddii aan la iska qaban. Oday weynu aabbahay leeg weeyaane, Ilaahay ha soo hadeeye, kala garan la ciddii xaqa ku lahayd iyo cidduu xaq u lahaa iyo cidduu u dhaartay iyo cidduu u gudubay. Muu Cabdirasaaq Khaliif iska raaca hadduu sidan yahay, wuu tolkii la dareen noqdo.
Horta way ku wanaagsantahay odaygii horgalkan Faratoon ah, horta intan lagu dhigo ay ku wanaagsantahay oo isagu ninka reerkiisii inta uu Yurub iyo Ingiriiskii kasoo duulay, reerkiisii madfaca lagu garaacayo iyo dadkiisii oo la baabi'inayay, ninka inuu boos hele darteed u yimid ayay ahayd magaaladii Hargeysa oo Muuse Biixina uu leefleefo. Maanta marka asagoo ayagii ka tirsan, dadkii uu tolka u ahaana aysan ogoleynba inuu xitaa yimaado ama haddii ay qabtaanna ay dilayaanba, ayaa reerkii u ordaayey ee uu walaalaha ka dhigtay xitaa Muuse Bixihii ayaa kuwan usoo diray oo dhahay ninkaas soo caaya oo ka shaqaysta. Horta ninkii Faratoon ahaa heerkaas ayuu marayaa. Horgal walba oo aaday xagga joogana tan iyo mid ka daran ayaa u dambaysa, ayagoo markaa aaminsan sababta uula joogaa inay tahay lacag uu ayaga markaa ka cunaayo iyo jaabkii uu ka buuxsanayo, oo faa'iido kale oo markaa u hayaana aysan meeshii oolin. Muuse Bixi, intaad kolba nin meelaha uga soo dirayso ood leedahay ha la caayo, waxaa kaba wanaagsan ninkan xir oo dil ama iska soo eri. Wax kaaga fudud bataa ma jirto. Ama dila ama xira ama meeshaad rabtaan ka tuura, balse ogaada nin ka tirsan beeshii Harti oo weliba Dhulbahanta ah ma aha. Ninkaas waa nin Habaraboola oo Muuse Bixi ay ilma adeer yihiin ama Sac Gabiiley. Idinka ayuu idin xisaabsan yahay. Qodobkan halkaas aynu uga tegaynaa. Haddaba qodobkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Suldaan Dubba oo abdhiidyadii habeen horeba isaga aynu markaa kasoo qaadanay hadalkiisii iyo qaabkii ay wax u dhaceen, oo si fiicanna uu markaa inoogu sharaxay dadkii ka dambeeyey dadka duulaanka soo qaaday inay ahaayeen markaa ciidamo beeshii Habar Jecla iyo raggii la aruurinayay, oo markaa meeshii laga rabay inay Dhulbahanto weeraraan ama Khaatumo State, iyagu wiil ay abti u yihiin oo dhulkoodii degan oo ayagiina ka qabo oo ilmihiisii xitaa ay markaa abti u yihiin oo aan Dhulbahante waxba ka ogeyn, oo markaa nin ah beeshii reer Hagar ah, inta ay markaa duulaan kusoo qaadeen geelii iyo xoolihii gabadhii walaashood ay lahayd ay dhaceen, iyo wiilkan iyagoo ay abti u yihiin ee ayaga ka tirsan. Arrinkaas habeen saddexaadkii markii ay dhacday, 48 saacadood gudahood xoolaha lagu soo celiyo, arrinkanna si deg dega markaa wax looga qabto. Habar Jecla marka waa ay isu yimaadeen, geelii iyo raggiiba waa tii magaalada Burcaa la sheegay in lagu soo qabtay oo looga daba tegey. Geelii marka qaar ka mid a xitaa gaajadii markaa haysay iyo rafaadkii waa ay cuneenba.
Intii kale iyo waxaa la rabay inay wax soo hagaajiyaan oo markaa gabadhii ay ayagu dhaleen ee walaashood ahayd iyo wiilkii ay abtiga u ahaayeen xoolahoodii inay ku soo celiyaan, ay u keenaan. Waxa dhacday marka nimankii Habar Jeclaha arrinkii ayay isku qabsadeen. Iyagii ayaa marka laba group u kala baxay, oo waxay damceen in ay dembigii waxna qariyaan, dhahaana marka dad baanu soo qabannay oo waxaan u haysanaa waa dadkii faldambiyeedkaa geystay. Marka waxaa la sheegay in dad aan kuba shaqo lahayn inay soo xireen, dadkii dembiga geystayna ay markaa fakiyeen. Bal arrinkaasaan rabnaa marka inaynu ka daba tagno iyo updatekan ka yimid aynu isla aragna hal mar iyo Suldaan Dubad waxa uu ka dhahay arrinkan.
Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, geelii ninkii ay dhaleen ee la yaalay ee Abiliweyn ilaa Unuunley aan ka bixin Booranto ay dhacday ee aan hore idinku sheegaya Taalabuur lagu hayay oo ay siyaasadaynayaan. Kamay sheekayn ragga qaaday, kay qasheen, kay ugu soo magdhabeen, halka lagu nimankii halkay marayaan, sida loo galay kamay sheekayn. Maxay ka sheekeeyeen? Maxay soo taageen? Gariblaysi oo ay yidhahdeen waa guddoomiye. Anigu goorta guddoomiyaa noqday garan maayo, ninka Gaashaanbuur Axmed Faarax baabiye iyo Sac Muraad. Sac Muraad baa Gariblaysla ku wareejinaya, Booran baa Booran ku wareejinaysa. Bal waxaynu sula nimi eega, bal waxaynu sula nimi eega aad siyaasadaynaysaa ee aad ololaha ka dhiganaysaan ee laydin soo diray ina Muraadow, Sac Muraadow. Markaa waxaan leeyahay nimanka halkaa ka nalacnalalahaa ee siyaasadaynayay ee inantooda kale 10 baa guryaha jooga reer Cadaraah ka hadlayo.
Sheekada waynu fahnay qaabkii hadda u bilaabmatay. Niman guddiya ayaa beeshii Habar Jeclo u dirtay in geeliina ay soo celiyaan, nimankii dhacayna inay markaa soo celiyaan, ay soo qabtaan. Meesha markii guddigii la diray marka waxaa lugta la soo galay sida caadada ahba nimankii Habar Jeclo ee markaa u shaqayn jiray Habar Awal iyo dowladdii Muuse Biixi ama kooxdii Heego, ayaga oo marka raba inay ka dhigtaan wax iyagoo ay qabanayaan kuna kambeyn gareeyaan. Balse arrinka sidii loo rabay maysan u qaban. Dadkii ayay khiyaameeyeen ama wax ayay khaldeen oo dad aan dadkii ahayna waa ay soo qabteen. Idaacadihiina waxay la yimaadeen oo ay marka ka sheegeen meesha xoolaha lagu soo dhacayba haddii dad Dhulbahanta ah marka loo baahan yahay ama nin Dhulbahanta ah oo la weeraro, 10 qof oo markaa ilmo Cadara ayaa la dhahay waa ay joogaan meesha oo waa ay degan yihiin, rag iyo dumarba. Markaas ilmo Cadaruhu marka waa kuwe? Waa ninka ree Hagar ee reabtigiis la deganaa. Guddigan marka la saaray waa niman ayagu wax khiyaamaynaya oo raba beeshii Habar Jeclo markaas inay laba dhinac ka kala dhigaan. Raggii marka la dhahay soo qabta ee wax dhacay maysan soo qabanan, niman kale ayaa la dhahay ayay dusha ka saareen oo ay soo qabteen. Xoolihiina gebi ahaanba dhammaan ma soo qaban, intii markaa Burco la geeyey ayaa ay keeneen. Xoolihii ay dhaceen, wixii ay cuneen, ay qasheen, kuwo ay maalintii doraadba markaa suuqa Burco ku gadeen, arrinkii dhan lagama hadlin. Beeshii Habar Jecle marka gudaheedii ayaa isku haysataa oo markaa qaar aan shaqaba ku lahayn oo innocent ka ah ayaa madaxa loo saaray in ay ayagu dhaceen oo dhibkana ay ka dambeeyeen. Nimankii dhibka geysta ee wax dhacayna waxaa la rabaa markaas in la qariyo.
Qof aan dembi lahayn dhakada laga saara maaha. 11 nin oo reer Biniina iyo laba nin oo Baabukar Axmed oo reer Cumara bay ahaayeen. Waa maxay dadka aan dembiga qaban ee dhakada laga saaraya, ee Gaashaanbur Axmed Faarax dhakada laga saaraya, ee Faahiyo Faarax iyo Beelo Faarax iyo dhakada laga saaraya? Waarya Cabdi Xildiid, Abdidoon Axmed Xee oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, Maxamed Axmed oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, waa Abukar iyo Biniin wey. Waa nimanka isku warwareejinaya dhacay. Dembi aanaan qabin dhakada ha laga annagaana waanoonon Dhulbaantan marana dhaca marka wax ku samaysaan way annagaa meesha degan. 100 jeeroo horena waan idiin sheegay, 100 jeeroo hore ayaan idinka digay. Waxaan imikaba Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega degaan uma lihidin, aabihiin kuma aasna, awowgiin kuma aasna, ehelkiin kuma aasna, uma aanowdaan. Reer walowba gurigaagii iskaga noqo. Inta Taalabuurka nacnacladii kaxaysta ee baaqigiina hadhay. Dhulbaanta xoolahoodii way ceshadeen, kuwii idinla yaallay hablihiina qabay yaa dhacaysa.
Suldaan Dubad waxa uu ka hadlay, waxa uu sheegay isaga reerka uu kaba dhashay in ay yihiin reerka markaa ugu shisheeya Habar Jeclo ee Dhulbahantana ay markaa ood wadaagta yihiin oo ay wada degan yihiin. Khiyaanada marka nimankii guddiga loo saaray, waxa uu dhahay nimankii wax dhacay maysan soo qaban, balse waxa ay ku sheegeen niman reerkii anigu aan ka dhashay ah, waa Suldaan Dubbad, in la soo qabtay oo arrinkii madaxa laga saaray.
Taasoo dhahay waxay uga dan leeyihiin marka maadaamaanu annagu Dhulbahante daris nahay, in Dhulbahanta uu markaa soo weeraro ama dadka ay dariska yihiin inta ay soo weeraraan inay markaa iyaguna aarsi ugu yimaadaan ama ay wax ku sameeyaan. Intaasoo dhanna horey ayaan uga hadlayna, ayuu dhahay. Haddana Habar Jecladiina kale ee meelaha ka timid ee joogta meesha nooga soo baxa oo na dhaafa, wanjalaad iyo ruufiyaannimo markaas annaka meeshaa noo keenina. Nimankii marka lasoo qabtay ee hadda leey waa kuwii wax dhacayaa weeye, waa Suldaan Dubad reerkiisii. Kuwa wax geystayna waa nimankii reer Benin ee markaa la sheegaya iyo laba kale oo markaa la socotay, 13 nin ayay ahaayeen. Ayaga dhexdoodii marka beeshii Habar Jecle dhexdoodii ayaa waxa ay rabaan dhibkii ay geysteen oo weliba gabadhoodii iyo gurigoodii ay xoolihii ka soo dhaceen iyo wiilka iyagoo ay dhaleen ee abtigoo ahaayeen oo weligiiba la deganaa inay madaxa isu saaraan oo ay isku qabsadaan. Waa updatekii ugu dambeeyey iyo rafaadka marka meesha ka taagan ee socda. Noocaas ayay u dhaqmayaan. Waa reer dhan oo markaa raba inay iyaga islu gooyaan ama isbaabi'iyaan ama intay dhibaato soo geystaan kadibna kuwo kale markaa farta ku fiiqaya iyo nimankaasaa Dhulbaanta wax kusoo sameeyey si kuwaas kale markaa dhibaato loo gaarsiiyo. Heerkaas ayay marayaan ruufiyaannimadii iyo wanjalaadii iyo fajidii markaas nimankii Heege iyo reer galbeedkii inta ay barteen ayaa iyagii ay isku baabi'inayaan. Waana updatekii ugu dambeeyey iyo wixii aan markaa ka hayno. Dubad hadalkiisa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Videogan ayaa nugu dheer, waqtina uma hayno. Wixii update ka soo baxa iyo wixii cusub ee markaa inooga yimaada, insha Allah waa isla arki doonaa videogan video ku xiga. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.